Waxa uu leeyahay heblaayo soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan way bixisaa, laakiin jaarka uunbay ku dhib badan tahay oo carabkeeda laga fadhiilaayay. Hiya fi naar buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay qabanaysa waxba kama jiree naarta galaysa.
Carabka oo aynu ogsoonnahay oo ka mida nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala kuwa u waaweyn, Ilaahayna uu inoogu manno sheegtay. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanaan siinin baa Ilaahay uhi carab iyo laba debnood iyo laba indhood. Bal waxaad ka warrantaa qofka hadalkuu iska taagay ee doonaya inuu wax cabbiro ee waxba kuu sheegi kari laha, carabkii iyo hadalkii oo ka xidhmay daraaddeed. Bal waxaad sawirataa qofka waxba dhadhamin kari laha, macaan iyo qadhaadh iyo dhanaan nicmadaad adigu haysato. Kullu haadihi nicam fi lisaan, nicmooyinkaasoo dhan carabkaa Ilaahay inoogu manno sheeganayo ayaa ay ku jiraan. Laakinahu saqiiru alxajmi kabiiru aljurm. Carabka xajmigiisa iyo miisaankiisu waa yari, dembigiisuna wuu weyn. Dembi weyn iyo ajri weyniba isagu ka yimaadaa. Idan markaa arrinkaynu aad u adkaynaynaa sida diinteennu ay inagu waaninayso ilaalinta carabka. Ugu horrayn waa inaynu dareenno waxaynu ku dhawaaqaynaynu ku hadlaynaa habeen iyo maalinba inuu yahay Ilaahay agtiisa wax qoran, maalin maalmaha ka midana lagu soo bandhigi doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa nusuustii aynu akhriyaynaa, daliiladii innagayna khusaynaya Ilaahay inagula hadlayay, rasuulku inagula hadlayay sala allahu calayhi wasalam. Qofku waxa uu ku hadlayo o dhan malaa'ig baa u diyaara. Raqiibun catiid waa malag ilaashanaya intaa oo tirsanaya. Adigu haddaad wax kale ka shaqaynaysa, isagana shaqadiisu waxa kaa soo baxayuu qoraya. Ilaahay waxa uu tilmaamay ka ku guuldarraysta waxa uu ku hadlayo halaagga uu leeyahay: waylun likulli humasatin lumaza. Halaag waxale baa Ilaahay uu qofka dadka isha ka xamanaya ee afka ka xamanaya. Hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr. Hammaazin mashaa'in binamiim waa qof dadka xamanaya iskuna diraya. Waxa uu Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala in la isku dheeldheelo iyadoo la adeegsanaya carabkaa nicmada weyn. Ragguu uga digay, dumarkuu uga digay, waa ceebaynta, waa cambaaraynta, waa xaqiraadda, waa xumaynta. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Suuradda aadaabtii akhlaaqda badan ka warramaysa, suurat alxujuraat, carabkaa waxaynu ka sii daynaynaa buu Ilaahay ka digaya subxaana wa tacaala. Asxaabigii Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi kelmad ama su'aal muhiima buu rasuulka inoo weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu uhi: maa huwa akhwafu maa takhaafu calay? Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa shaygaad iigu cabsi badanta ee aan aada isaga ilaaliyo. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam carabka buu leey. Carabka haddaad cadowgaad iska ilaalinaysaa, carabkaa weeye ku xisaabta. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaad ku badbaadaysaa hadalka intaanaad odhanin ka hor inaad balmiisaanto afar qaybood u ayamo: ma sharba, ma khayrba, ma bilaa macna, ma labadu isugu jiraa. Hadalku intaa kama baxo: ama waa shar, ama waa khayr, ama labadu isugu jiraa, ama midnaba maaha, waa bilaa macne. Saddex iskaga tag: wixii shara iyo wixii shar iyo khayr isugu jira, macnaha dee kolle wuu isku walaaqay oo waa camal xun buu isu rogayaa marka dambe, iyo wixii bilaa macno ah. Wixii khayr wanaagsan uunbaad markaa odhanaysa. Falyaqul khayran aw liyasmut. Waa kaa rasuulku inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeya ama ha iska aamusa ama shay khayra ha ku dhawaaqa. Imaamu Nawawi raximahullah marka uu sharxaya wuxuu leeyahy taasi waxay ku suuro gelaysaa qofku intaanu hadal horta inuu miisaamo wuxuu odhan doono oo uu ka fiirsado oonu iska daldalmin oo afka una aanu sii daynin buu. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo ehelkiisaba uga digi jiray waxa xanta la idhaahdo iyo carabkoo la sii daayo. Uma dulqaadan jirin qofka, ugama aamusi jirin, uguma mujaamalayn jirin, laakiin halkaas ku joojin jiray. Waa midh mudan inaynu inaguna kaga dayano rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa walaalayaal waxaynu leenahay.
Bahasha xanta laydhaa iyo ceebaynta iyo cayda oo cidka nabadgashaaba ay yar tahay, oo dee sidii gacan kudhigli aynu uga soo warramayna, carab kudhigle aada u batay, carab kudhiglaynu u badannay. Ileen qofkii waad cunaysaa, waad hafaysaa markaad cambaarayseed, ceebayseed, ku xadgudubta miskiinka kaa maqan. Markaa carab kudhiglaha inaynu iska dayno, sidaynu u nacayno oo gacan kudhiglaha aynu nacno, taynu isku waaninayna waa taas. Nin baa yidhi qorraxdu kululaa, kii kalena wuxuu idhi xaynta xaggeeda u dareertay maxaad u malayn? Iyadoo carabkuu sii dhib badnaa maxaad u malaynaysa iyadoo iclaam iyo wax wax lagu baahiye loo helayna? Waa musiibo aad iyo aad u weyn oo qofku adduun iyo aakhiraba uu ka murugoon doono carabkiisa markuu sii daayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ceebteennana asturo, camalkeennana wanaajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka.